Waynu iswarsan doonnaa, fagaaraynu isku warsani, fadhi baynu isku warsani. Waxaanu u nimidnay cid kastaba inaannu oo qori haysatana inay ciidanka ka mid noqoto oonu qaramayno. Hubkan la wareejiyey iyo ciidankan la wareejiyey waa ciidan muddo hore samaysmay oo ku samaysmay talaxumo ka timiday inta ku nool qayb ka mida degmada Ceel Afweyn. Waayo, ma samaysmay haddii tala fiicani timaaddo. Waa hubkii loo samaystay in lagu dilo seedi, in lagu dilo sodog, in lagu dilo abti, in lagu dilo inaabti. Hub aad u kharriban buu ahaa. Ilaahay baa mahadle hadduu maanta soo gabagaboobay. Midda waan idin xaqiijinayaa, nin warwareegay iyo nin carcarar nin dhuuntan nina hayn maayo qori technica ah. Waa ku qasban yahay, waanaanu ka qaadanaa, dowlad ahaan baan kaga qaadanaa. Ee bishaa Ramadaan aanu idinla joognaa, war waa dareen, waa damqasho, waa dadnimadiinna inay soo noqoto, danta Somalilandna ay ku xidhan tahay. Waayo, hadday fartu ku bugto jidhkaaguma seexan karo. War Ceel Afweyn Somaliland bay ka mid tahay, meel weyn bay kaga jirtaa. Haddii ay bugto, Somaliland baa bugta. Waar maydaan kari waayin, maydaan kasi waayin, laakiin waad isku muuqateen. Iska ilaawa wixii tegeyna, ilaawa wixii tegeyna, ilaawa, meel cusub ka bilaaba. Intii dhimata may soo noqon, soo noqon mayso. Intii waxyeel la gaadhay soo noqon mayso. Waar inta dambe ha la badbaadiyo, taariikh ka taga. Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryar taariikh uga taga. Ha kala degina, wada dega Ceel Afweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina isku xidhiira. Ha kala faqina, wada faqa. Dadkii la tilmaamaya walaalaha ahaa noqda. Waanu idiin ducaynaynaa. Maanta waxaan ka guurnay qabyaalad iyo reer reer ciidamo leh, waxaanu guurnay qarannimo, oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira, ciidan kale ma jiro saacaddaa laga bilaabo. Anoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo uu ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud. Laga bilaabo cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku waa yag joogaa, ciidamada qalabka sida oo jananku hogaaminayo. Waxaan fariintaan farayaa iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Waan soo gunaanadayaa. Waxaan u caddaynayaa mar labaad ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, mashruucii qaramayntu wuxuu ku soo gabagaboobay degmada Qorlugud oo maanta Suldaan Xasan furihii baabuurtii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii uu nagu wareejiyey oo halka aad ka aragtaan. Janankaan aniguna ku wareejinayaa, igala wareeg janan.